Salaamaya salaanta islaamkaan idinku salaamaya kulligiin. Salaanka dacdii waktigu waa danta laga lahaa waxa weeyaan beelweynta Haashin in taageeradeeda ay muujiso, waa danta koowaad ee laga lahaa. Ya waa iscaddaynta beelaha Haashin. Waxaanan ahay anigu, waxaanan ahay jiif caaqilka beelaha Haashin, jiif caaqilka beelaha Haashin, jiif caaqilka beelaha Haashin. Marka hore dhirta marka kaam la dego dhir baa laga beeraa, nin weliba geed buu beertaa. Haashin wuxuu beertay xusbigan Kulmiya sida geedkaa loo soo saaray, waa dadkii beertay ayuu ku jira. Sidaa aawadeed markii uu soo baxay waxaa la sameeyey laba xildhibaan oo la odhan jiray mataanaha Axmed Kijaandhe xildhibaan iyo xildhibaan Nacnac. Nin baa waxaa jirtay ayaa wuxuu ahaa nin aad u tala fiican. Markaa nin reerkooda ayaa idhaha arrintaa hebel ma joogin, hebel ma joogin, haa baa la idhaha, wallee waanay seegin buu idhaha, wallee waanay seegin. Yaa xildhibaan dabeed maalintii dambe waxa dhacday inuu arrin galay inay ka simbirraxatay ninkii yaa ayaa dhacday. Dabeed waxaa loo sheegay ninkii ayaa loo sheegay odhan jiray wallee hebel baanay seegin, wallee waanay seegin. Ninkii odhan jiray baa loo sheegay. Wuxuu yidhi alla ile maantay sheegtay, alla ilehe maanta ayay sheegtay. Taa waxaan leeyahay xildhibaan Nacnac alla ile maantay sheegtay, alla ilehe maanta ayay sheegtay. Reerku waa halkiisii. Ta kale Isaaq wasiir qabyo tira berigii xusbiga la dooranayay wuxuu yidhi waraabalaadalka Isaaq waa Arab ayuu yidhi. Waayahay, halka waxaa ka sheegayaa waraabalahadalka Arab waa Haashim. Waxaana soo baxaya xusbiga Kulmiyaa soo baxaya. Waxaanan codsanayaa xusbiga markuu soo baxo Madaxweyne Muuse in cafi.